Maxaa laga waday? Maxaa looga jeeday? Alla maxay ahayd? Alla maxay ka doontay meesha? Baadiyay tagtay, cidladii waa meeshii hore.
Haddii xilligii jahliga hablaha la xabali jiray, xadgudubkiyo tacadigan dhigan dhigan xilligan mudana ka daran.
Halkaasaa loo baahan inaan ku fadhiisato. Ma ku caawiyaa? Ha, meesha halkaasaa la rabaa. Ha, ma ku caawiyaa? Aan ku caawiya dee.
Maxaa laga waday? Maxaa looga jeeday? Alla maxay ahayd? Alla maxay ka doontay meesha? Baadiyay tagtay, cidladii waa meeshii hore oo kale. Alla maxay ka doontay? Sheekadu saas ma aha, xaaladdu saas may ahayn. Xaqiiqada dhabta ah hadda hor ka hor baan idinka dabageeyey, laakiin iyadii oo bannaanka taal oo cad ayaa hadda iskeentay. Runtuna mid qarsoonta maaha, runtu mid qarsoonta maaha. Si kastoo damacdeed u qarqarina ma kaa qarsoomi karto. Xaqiiqada dhabtaana wax indhaha laga dadan karo maaha. Allah faxaane ruuxii qurux uu ku faaniyo filsan loo abuuro lagu farayaraysto. Hey, qofka xaqiiqada waa laga horaa looga bogsoodaa. Dhabtu markay timaado qofku wuu bogsoonayaa. Haatan iyo dan Safiya Tusmo oo aad wada garanaysaan ayaa waxay fuushay meel kaabada oo tii waagii berigii Ramadaankii ahey waa wada garanaysaane midu eg bay fuushay. Dad badan baa isweydiiyey, alla maxay ahayd? Maxay ka wadaa? Maxay ula jeedaa? Alla waa tii oo kale. Hahay, maantana filim bay matelaysay. Dad badan baa isweydiiyey. Dacaayaduhuna muush maash, macnaha aad bay u tiro badnaayeen baan ula jeedaa, laakiin xaqiiqdii dhabta ahayd waa tan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiine. Barnaamijka iga sii sheergareeya, qodhiin iyo xeradiin iyo xinintii habeenay maalin sii sheergareeyaan idin leenahay. Isgarta oo sii sheergareeya barnaamijka, laygta saara, ma garanaysaa, meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Qodhiin iyo xeradiin. Waa barnaamijkeennii Xaquhiilis Xaqudirir wey. Sii sheergareeye, asxaabta la wadaaga barnaamijka, commentiga falanqeeya, dee falanqeeya, qof walba fikirkiisa dhinacu doona ha u jiito. Maxaa geeyey? Maxaa muuqaalkii dhabta ahaa iyo siduu yahay intaanan idin tusin, intiina aragtay aragtaya, bal inta aan arkin ayaan waxaan rabaa inaan idin tusehe, bal ila fiiriya.
Halkaasaa loo baahan inaan ku fadhiisato.
Halkaasaa loo baahan yahay ku fadhiisato. Haye.
Ha, meesha halkaasaa la rabaa.
Bartaasaa la rabaa.
Ma ku caawiyaa? Aan ku caawiya dee.
Ahey.
Aye aye aye.
Waay.
Wow.
Waayahay, muuqaalkaas aan isteerinkaas ka gaabiye. Muuqaalkaas ayaa dad badani inta arkeen waxay yidhaahdeen, hoogayey, meeshu waa meeshii, bartu waa bartiyey, tollaayey, maxay ka wadaayey, saan weeyoy. Waxyaabo badan, dhinacyo badan baa loo jiiday, qaabab kala duwan baa looga hadlay. Dad badan oo Soomaaliyeed buu muuqaalkaasi gaaray oo noocyo badan u gaaray. Waxaan rabnaa marka inaan xaqiiqadiisa ka daba tagno. Maalin hore anigu waxaan idhi, war gabadhan hadda ka hor baan Deeqa Afro waxaan ka duubay aniga shakhsiyan Cimraana hees baan ka duubay. Heestaasi waxay ahayd hees jacayl ah, laakiin geed bay fuushay oo ilaa adugu 1 mitir, Deeqa waa qof dheere, iyo 1 mitir iyo bar meelahaas qiyaastii bay saa ugu istaagtay. Kadib baan kaamarada anigu soo qaatay, iyadoo saaran baan ka duubay. Kadibna geed dheer oo geedahan Yurub oo jirridda dheer ah baan kaamarada inta ula imi saa ugu qabtay, kor baan saa ugu qaaday. Geedka meesha jirridda geedu ay calaamuhu uga yimaadaan ugu horreysa, laamuhu ay ka bilaabanayaan, markii aan marinayay baan jaray. Raalligaa fideogii baan marka hadhow isku qabtay. Waxaan isku qabtay bartii kan meeshaan saa uga soo qaadayey oo jirridda dheer dadku ay indhaha ku dhufanayaan, iyo waxaan isu keenay bartii baan isu keenay ay taagnayd dhagdhag. Dadku waxay u qaateen innaa la geedka intaa dheer le'eg gabadhu ma jaranjar. Wallaahi dad badan bay weydiiyey oo og inaan anugu heesta duubay oo yidhi, Iyadana waxaan u malaynayaa in lagu wareeriyey. Deeqo geedka sidee u fuushay? Dadku kabaha dhaadheer ay sidato, qofkii daawaday muuqaalka wuu arki karaa, kabaha dhaadheer ay sidato oo ciribtalena waa la arkaa. Dadku waxay yidhahdeen iyadoo kabaha noocaasa sidata sideebay halkaa u fuushay? Isweydiin bay ku noqotay iyo layaab, laakiin waa wax aan ku sameeyey editing. Geed dheer baan muuqaal ka soo qaatay iyadoo halkan oo kale dhow joogta, jag baan isu saaray. Marka geedkaas ayay fuulaysay markii aan heesta ka duubayay gabadhan. Marka muuqaalka markii uu lahaa wiilku ma ku caawiyaa iyo fuul iyo caawinaad ma u baahan tahay iyo ay lahayd, markaan geela raacayay masaasadaad dhuuqi jirtay, siin jirtay, macnaha bimacnaa ilmo yar baa tahay oo waan ku dhali karaa. Markii ay lahayd waxay samaynayeen hees horey baan u sheegay, balse waxba yaan hadalka idinku daalinay. Ila daawada heestii, waatan way soo baxday iyadoo macnaha koobane.
Haddii xilligii jahliga
Haye.
hablaha la xabali jiray, xadgudubkiyo tacadigan dhigan dhigan xilligan mudana ka daran.
Waa dareen hadlaysaa, waxay leedahay haddii xilligii jaaliga gabdhaha la xabaali jiray, xilligan tacadiga xilligan aan mudannaa ka daran. Anugu dee ma wada xifdine, laakiin waxay ula jeedaa tacadiga iyo dhibaatada aan maanta mudanno baa waxay ka daran tahay markii gabdhaha la xabaalnololin jiray. Taasaan waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago. Safiyo waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi Safiyo, sidee u oran kartaa kelmaddan tacaddi waxa weeye xilligan tacaddigan mudanno baa wuxuu ka daran yahay xilligii jahliga? Way sharaxday, waxay tidhi maya, berigaas raggii waxay diidi jireen gabadha xabaalnololinayay, waxay diidi jireen in ay ceebayso, oo waxay aaminsanaayeen haddii gabadha la dharbaaxo, gabadha haddii la dhibo, gabadha haddii la kufsado, gabadha haddii ay noqoto gabar xun oo maaragtay suuqeeda ku jirta, haddii ay gabadhu gabar meelaha dhacdhacda noqoto oo qaladaad badan gasha, ceeb waxay ku ahayd walaalkeed, aabbaheed, hooyadeed, ehelkeed, dadkeeda sharaftooda. Waxayba ka ahaydba laba ay waardiyeyn karaan bay la hari jireenoo ninku hadduu 10 gabdhood dhalay 8 buu xabaalnololin jiray. Laba uu waardiyeeyo oo uu waardiyaheeda saa isha ugu hayo oo sharafkiisa ah, sharafkiisa buu waardiyeyn jiray. Taasna looma ogola, labadaa badbaadana looma ogolayn in maaragtay korkooda saxriiri taabto. Sharafkooda la ilaalin jiray, qiimahooda ilaalin jireen. Laakiin jaahilnimadaa waxay keeni jirtay in la xabaalnololiyo, waa jaahilnimay ahayd. Laakiin maanta sharafkooda waa lagu tumanayaa. Dad bay iska caadaystay inay iska caayayaan oo aan ka xishoonayn, kuwaa maagaya, kuwa 24-ka saac dhibaataynaya, ma garanaysaa? Marka iyadu iska hadli mayso. Iyada hal mar baa wax loo geystay bay ila tahay aniga. Safiya Tusmo ahaan hal mar baa lagu yaacay oo maaragtay la caayay, laakiin wixii ka dambeeyey dee waa marwo Soomaaliyeed, cid wax ka sheegtay ma jirto. Balse gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan ayay u hadlaysaa. Waa gabdhaha Soomaaliyeed kuwa tacadiga loo geystaa, kuwa la dhibaateeya, kuwa ma garanaysaaye mar walba ahay, mar walba waxa weeye xuquuqda iyo xaqooda lagu tumanaya, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxayna heestaani ka hadlaysaa iyadoo dhan oo dheeg cas oo dhigaheeda wadata, waa iyadoo dhan, ma aha intan keliya. Heestoo dhan waxay ka hadlaysaa xuquuqda gabdhaha. Tii horetana waxay ka hadlaysay iyada iyo xaqeeda iyo guud ahaan xuquuqda gabdhaha. Marka bal heesta aynu bal yara dhegaysano iyadoo dhammaystiran.
Haddii xilligii jahliga
Haye.
hablaha la xabali jiray, Xadgudubkiyo tacadigan
Xabaali jiray. Xadgudubkiyo tacadigan xilligan
xilligan mudana ka daran.
Xadgudubka iyo tacadigan xilligan Xilligan mudana ka daran. Waa fahanteen? Haddii xilligii jahliga gabdhaha la xabaali jiray, xadgudubkiiyo tacadigan xilligan mudanaa ka daran. Afkaaga aana lagu qabay. Abwaankii sameeyena waxaan leeyahay, heestu ma dhammaystirna oo weli dee may soo wada bixin. Hadday soo wada baxdo waa wada arki doonaa ciddii samaysay iyo ciddii ma garanaysa, laakiin weli may soo wada bixin. Marka waxaan uga jeedaa xaqiiqada dhabta ah oo aan ka hadlaynaa waxay tahay, Safiya Tusmo markii ay fuulaysay meesha kaabadda ah, bartan aad aragtaan bay fadhiday, geedkan hoostiisa. Kaabaddu waa kaabaddii Kaarshe, Kaarshe Production inkaasaa ka duubayey. Isaga ayaa wuxuu sameeyey muuqaalka ka duubay, isaga qofkii lahaa halkaa ma ku caawiya, halkaa ku fadhiiso, haye ma ku caawiya. Wax weyn maaha, waa sidaan u lahaa anigu. Deeqo, geedkan fuul, halkanay ku qurux badan tahay. Nin walba oo fanaan ah ama qof walba oo director ah ama qof walba oo cameraman ah, waa sida uu sameeyo, meeliba meeshay ka qurux badan tahay oo ku soo bixi karto. In magaranaysa. Hadda meeshan waa meel caws ah, waa hotel, waa hoteelkii ay heesta ku duuban yihiin dhexdiisiiba. Hoteelkaba kama baxsana, meel bannaan ah oo magaalada bannaankeeda maaha. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego bartan ay fadhido oo wax ku duubaysaa, siday iyadu afkeeda iiga caddaysay, waa xaqiiqada dhabta ay waxay tahay in ay fadhido isla hoteelkii inuu yahay meeshu. Waa qayb hoteelka ka mid ah, waa hoteelkii ay deganayd, waa hoteelkii ay muuqaalka ku duubaysay. Marka dad baa waxay u fahmeen inay magaalada bannaankeeda tahay, in ay tahay meel maaragtay duurduur ah, sidii ma garanaysaa Ceel Deble oo kale miyay ahayd meeshii waagii, meeshaasoo kale bay dad u qaateen. Saas maaha marka, saas maaha. Waxaad naga garan kartaan bartii dee hees bay ku metelaysaa, waatan hees bay kor fadhidaa. Marka dadkii qaladka u qaatay oran maayo wax kale oran maayo, laakiin waxaan leeyahay dadkii sida qaldan u fahmay, ama kuwa reaction ka bixinaya ha ahaadeen, ama qayb ka soo hadashay ha ahaadeen, ama qayb inta aragtay isyiri waa wareey oo dee aamusan oo isyiri walle, iyo kuwa dadka inta arkeen kadib u fahmay oo yiri walle alleel iyo alleylehe, alleel iyo alleylehe, waa ma garanaysaaye wixii la sheegayay baa wax ka jiraan. Dadkii u qaatay oo dhan baan waxaan rabaa inaan dareensiiyo heestu inay tan tahay, miruhu inay mirahan yihiin, qaabka ay wax u samaynaysa inuu qaabkan ahaa, barta ay fadhiday inay bartan ahayd. Inaan wixii runa ka daba tagnana waajib bay nagu tahay. Ee haddaa aragtid marka qof walba oo muuqaaladayda daawada ama dadka muuqaal baahiyayaasha isticmaala sida aniga oo kale, waxa waajib ku ah qof walaalkiis ah markuu arko in xoogaa maaragtay lagu galda'ayo, laga gardaran yahay, lagu gafayo, wax uusan mudnayn la leeyahay, la maagayo, waxa xaq iyo waajib ku ah inaadan ku taageerin qabiil, inaadan ku taageerin wax kale, inaad ku taageertid walaalnimo, islaamnimo, soomaalnimo, gabar dumar ahaan oo la dhibaataynayo ama lagu gafayo, in aad tiraahdid warka daaya gefka, warka daaya gefka. Ma aha haddii aad qofka xaqiisa u hiilisid in aad ma garanaysaa dadka uu kaaga dhow yahay maaha. Safiya Tusmo wax badan ba ay aragtaan anoo ka hadlaya, laakiin Safiya Tusmo aniga wallaahi iigama duwana gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed weliba waxaa jira gabdhaha Soomaaliyeed midba midii looga sii dulmi badan yahay bay aniga iiga dhowdahay, oo waxaan jeclahay inaan dulmigeeda ka hadlo oo ma garanaysaaye janaalkaygana waa uga bartay. Shalay Ister Kurlibaax baan ka hadlayey oo hees qaadaysa siday aniga ila ahayd. Waxaa laga yaabaa heesteeda inay jacayl u qaadaysay, aysan iyadu ninkaa iyo afaarihiis ay ku jirin baa laga yaabaa, laakiin aniga waa idamaqday sidii aan u arkay iyo fikirkaygii niyaddeeda iyo siday ila noqotay baana anigu ka hadlay, taasaan ka hadlay. Layskulama la yaaba dee, qof walba ra'yigiisu ka hadlaa. Tusaale ahaan muuqaalkan hadda aan ka hadlayo, qof baa isagu si kale u arki kara inuu fikirkiis ka hadlo, dee xorriyatul qowl weeye. Waxaana la rabaa dadka aan ku xisaabtamin oo aan ogeynoon ka warqabinow, social mediahu waa xor.
Saa doontid baa u hadli kartaa adoo xuquuqda ilaalinaya. Si gaar ah dadka barnaamijyadan oo kale inta sameeyaan tafatirkiisa adaa lagaa rabaa. Haddii wax xadgudubi ku jiraanna adiga ayaa lagugu qabsan karaa, maadaama aad adigu tahay warbaahin. Waxaan la hadlayaa dee dadka inta iska soo galaan iska hadla maaha, laakiin dadka ay warbaahinta u tahay oo magaraysa lagula xisaabtamo sida anigoo kale, waa inuu iskantaroolaa, fiiriyaa, qofna waa inuusan ku xadgudbin. Xuquuqda qofka ilaali, xaqaagana ilaali, qof xaqiisna ha ku xadgudbin. Laakiin waad oran kartaa qofkaasi waxa uu ku qaldan yahay, uu ku qaldan yahay, saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa waa oran kartaa. Inuu qofku is ilaaliyo oo iswaardiyeeyo, qof bini aadana uusan ku xadgudbinna muhiim 100% waxay u tahay, muhiim bay u tahay, isagay muhiim u tahay, qofka walaalkiisay muhiim u tahay, sharciga saxaafadda bay waxay u tahay muhiim. Qofkii xadgudub la yimaada oo sharciga saxaafadda ku xadgudbana, ninkii waxaa la yidhi ninkii sanad carara maalin baa la qabtaa, halkaasaa lasoo qaban doonaa. Warwarkii waa idinku dheereeyey. Ulajeedkaygu wuxuu ahaa inaan barnaamijka yaroo Safiya Tusmo idin tusehe ku raaxaysta reenka taangiga. Intaasaa idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.